Soo dhaweynaya Cabdirasaaq Hiro. Cabdirasaaq, soo dhawow, maayir hore, soo dhawow haddaad imaqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin maqlaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siida cabaar waad nala joogtay, kolley daarrimo badan baan ku hadlaynay dal iyo dabad bare. Madaxweynihii waraysigiisii boqodheeda waa soo qaadnay. Bal wixii kaaga baxay iyo wixii aad maqashay iyo dee oday weyn baa too dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey. Siida.
Dee ciwaankaas run baan eegayey, laakiin baryahanba dee waan la socday sida ugu badan ilaa intii layna ictiraafay muddadaas sanadkaa inay aad tamar badan u gelinayeen dadkiina waxgaradka, islamarkaana dalalka kala duwan jooga, dee dalalka ictiraaf ka doonayna jooga ee Yurub iyo America u badan, tamartay warkeena gelinayaan inay kordhiyaan ama ay muxuu ahaa faafiyaan, difaaca kale laftiisa ay ku jiraan. Taas oo aawadeed haddana dee iminka sida hadalladiina ka muuqata qolona sakati ka yar muujinaya waa runta xagee wax u socdaa, dee inagu baa cidla difaacayna miya? Markaas niyahow markaa ku yar darsado ciwaanka, walow aanan dee qodobadii aa ku bilowdeen aanan soo gaadhin, haddana geeska oo qura maahe, adduunyada oo dhan dee political shift baa ka socda.
Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xarar. Hay tahay markii kugu horeysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaanad moodaa in gooladii dhammaadka la galay, aragtiya dunidii iminka isu habeynaysaa. Berigii hore institutions baa dee lagu midaysnaayo, ama UN iyo EU iyo adigu wax noocaasa iyo waxa kala duwan baa dadka dee lagu maraateyn jiray, iyadoo dee si kale laysu powerka laysugu muquuniyo. Iminka laakiin aragtiyaa laysku raacaya, isbahaysiyo rasmiya oo ama caqiide ku midaysan ama dana kale oo runa ku midaysan, ama isku qaarad ha noqdaan ama kala qaarad ha noqdaan baa imanaysa. Taasaa markaa keenaysa in dee NATO burburto, in muxuu ahaa UN-ka laftiisii uu dee sii kala daato, xeerarkii caalamiga la sheegi jiray la laabo, oon cidina dhegaysana, waxay doonta cid waliba ay samayso. Marka shiftinkaa kala duwan baa markaa saameynaya dadka dunida jooga oo dhan. Marka waa taa madaxweyneyaal qafaalan yihiin, waa taa muxuu ahaa dalal kale la haysto, waa taa dadkii ilbaxnimadii wax sheegan jiray ee higsan inay isdilayaan. Kaasaa markaa innakana ay saameyntaa ku jirnaa. Marka waxa interestingka waxa weeye inay Somaliland ka mid tahay dotiska calaamadsan saameynta ku leh isbedelada ama dadka isbedelada ama qaltaagaya inay sameeyaan ayna ka maarmi karin ee ay u baahan yihiin, ama inay siyaasadda Somaliland dee xulufo la noqdaan, amba inay maalgashadaan, amba si kale inay dee saaxiib ula noqdaan. Arrinka kale arrimaha dibadda ee badanka iska yar la tabaya dee warkoodii, dee xaaladaas muxuu ahaa ayaa keenaysa in wax waliba secretive noqdaan, in xaalad waliba dee hoos hoos loo galo, oo shiftinkaasi wax badan buu saameynayaa. Sidaa aawadeed, maadaama ay xadhka halisa la raacayo, waa khasab markaa in aamusnaan wax lagu wado. Dee saameynta Somalilandu keentay, maadaama cid badiba danaynayso oo kala wada duwan, taas baa keentay markaa in dhaqaaqa iyo socodka iyo xidhiidhka iyo warbixinta lafteedu ay noqdaan mid hoose. Laakiin social engagement waa waajib, waa waajib in la sameeyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa arrimaha dibadda qaabilsan iyo kuwa kastoo kale. Wasaaraddii waxaynu haysanaa warfaafinta, idaacadda qaranka aynu haysanaa. Marka social engagement waa waajibkaas. Marka mid waa laga garaabaya. Marka ma aha mid la odhan karo dee ma lagu garab istaagayo maaha dee tiimkeennan xukuumadda in la kordhiyo, in si dhabdhaba looga shaqeeyo, dadkiinana la isku xidho, in warbixino la siiyo, in narrative la abuuro, in marka arrimaha geeska ay wax ka dhacaan oo kale, oo ama Ethiopia ay dee hadal keento ama Nairobi ama dee wax ka dhacaan jiidda la isku dilaya hareeraheena ama dee Soomaaliya, inay narrative-ka markaa qaybiso oo dee gacmihiinan firfircoon ee luuqadaha kala duwan wax ku qoray iyo kuwii dalka saxaafadda gudahana la jiheeyo. Taasi marka waa mid laga garaabayo. Tan kale ee ah xaaladdan aynu ku jirno, dee Ethiopia shifting weyn baa ka dhacay, waata madaxweyne loo guuray, waata cluster ka dhigtay maamuladii, Oromadii waatan dee la siiyey Addis Ababa, magacii hore inay soo celinayaan baa la sheegayaa.
Abasinia laftiisa inay ka dhigayaan caasimadda, magaca ka bedelayaan, dastuurka bedelayaan. Amxaaradii iyo Tigreega waa kuwan taliya ay ku midaysan yihiin samaystay. Tigreegii laftii, waxaan leeyahay Eritrea lafteedii iyo waxaan kugu uri Masar iyo wax iskaashanaya waa kuwa yimi. Ruushka laftiisa oo meesha ka baxay, Faransiisku hoggaaminaya. Sidaa aawadeed markay arkeen in xaaladdaa isbedelaysaa, markaa waxay nooga baahantay innagana fursad. Marka Soomaalidii Oromada midoobaya baa la leeyahay oo madaxweyne ku-xigeen kala qaadanaya. Canfarta lafteeda oo tiri kaga soo dhiganayaan bay doonayaan xuduudda Jabuuti iyo Eritrea halkaa ka galaan oo Baabulmandabka iyagu maamulaan. Taa lafteeda dhimashay ka xigtaa Masartu. Markaa waa ta xaggan iyaguna taliyayaashii ka soo mideeyey. Itoobiya markaa aad baa halis weyn uga taagan tahay. Ninkii Museveni laftiisii dee da'dii baa ka hortimi, markaa shiftiga Uganda galaysa saameyn buu leeyahay. Odaygan jaarkeena imikaanu is hayno Geele laftiisa dastuurka loo furay iyo da'diisa iyo dee si rabaaniya marka waqtigu ku hayo waxaan la ogeyn baa dee iska dhacaya. Marka iyada lafteeda dee wax kalaa ka guuxayo. Dhaqaaqa Itoobiya samaysaa wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa Jabuuti oo lafteedu iyo isbeddel aan diyaarsanayn. Eritrea lafteeda ninkii Afwerki ahaa xaaladiisu ma fiicna. New Geeska Africa waxaad moodaa xanuun soo galay 27ka. Waxaa u malanaya Xasan Sheekh laftiisa in Gaalkacyo iminka joogaa. Marka Gaalkacyana saameyn weyn bay ku leedahay shiftinka Soomaalida marka ay kacayso oo kale. Ka ninka Xasan hadduu meesha ka baxaya iyo Turkiga meesha ku galgalanaya, ciidamada ka baxaya, qoladan la maslaxaya ee argagixisada ahayd Baydhabo imika dib la isugu dilay, waxay sheegaysaa in halkaa xaalad kale nagaga soo socoto iyada lafteeda oo u baahan iyana in laga fekero. Markaa dalalkii IGADka la isku odhan jiray, muxuu ahaa kii halka joogay William Ruto, cid la tartamaysa ilaa iminka dee ma caddaba. Isaga laftiisuna garya gardarraba inuu soo noqdo doonaya. Qolada Kenyaanka laftoodu sibay isugu cabursan yihiin oo kuwii King Kasongo u bixiyey. Marka Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Ethiopia, Eritrea, ninkii laftiisii waa lagu dhegan yahay Rwanda oo made rasuul yar baad iminka noo soo sheeganaysaa unbaa ku hadhay bay taagan yihiin. Marka xaaladaha laftooda oo kalena waa tension weyn oo u baahan xaggaa lagu jeediyo. Waxaasoo dhanna sidaa daadxoorta badda marka ay dee xilliga saa ugu soo dhacdo, waxaasoo dhanna sidaas innaga noogu soo dhacaya maadaamay koonaha nahay. Marka faliidhkaasoo dhan markuu saa u ruxo inoo soo gaadhaya security sheega waa in laga hortago. Dhinaca kale isbahaysigii dhagarta ahaa maalintii dhaweyd heshiiska gaadhay Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga, Masar oo haddana dhinacan kale kaga jirta iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, xaalado badan bay wadaan oo dee qofku marka rag is haysaan dee nabad ma tihid. Sidaa aawadeed arrimaheennan dee iska opinka iyo xaaladda aynu ku sugannahay iyo nimanka hareeraha inaga fadhiya, Jabuuti oo xuduud kula leh Soomaaliya, Turkigii, Masarkii, Pakistan oo dee global power ah marka la eego dee intelligencegooda iyo siday wax u kala dee farsameeyaan iyo dilaalka siyaasadeed ay ka yihiin Bariga Dhexe iyo boqolka luuqadood ee kala duwan ee xadhkeed ee ku jira aynaan dee sawiran karin. Dhinaca kale Berbera hadday noqoto iyadana hab noqoto oo Dubayda cusub la sheegayo dee mustaqbalka in laga dhigo. Maadaama Dubaydii Bariga Dhexe joogtay dee ay xaaladda marka Iiraan xanaaqdaba insecurity ba dee noqon karto, isla markaana meel laga xidhi karaaba aanay jirin. Haddii Berbere imka laysku yimaado dee dekedda Masarna way xidhmaysaa, Pakistantay ka qaylinaysaana waa taasoo marka xagga China uu soo maro iyo ma garanaysaa xaggan India dee waxeedii oo dee Pakistan heshiiska waxay ku jirtaa waa India aawadeed. Turkiguna inuu hantidiisa ilaashado, Sacuudiguna dee Baabulmandab buu ugu jiraa. Marka waxaasoo dhan baa isla soo xidhmaya. Sidaas aawadeed halkaa in lagu qabtaba iyadana la doonayaa oo mustaqbalkaa fog halkaa lagu qabto oo hadday halkaasi hirgasho oo dee difaacna loo sameeyo, meel lagu qaybiyo, deked lagu qaybiyo dee arrimaha dunida oo dhan ee waxay noqonaysaa dad badan bay dee dhimasho u noqonaysaa. Marka sidaa Niilka looga dagaalamayo ama webiyada marka biyo xidheenka laga sameynayo si lamida bay dee iyana noqonaysaa in xeebtan powerkan yimaado. Laa ilaaha illa Allah adag ku taalla calanka iyo dadka halka muslimiinta jooga iyo aragtida dadka halka jooga aaminsan yihiinna waa awood kale iyaduna ruuxiya oo weyn oo iyadana meesha fadhida oo iyadana baqdin leh. Inay laa ilaaha illa Allah xaragoonaysaa Qudustay iska tagtaa wax ku xidhanba maaha labada hogaamiye is ictiraafee. Waa arrin kaloo isaguna ruuxiyo weyn baa isaguna jiro oo arrinka spiritualka ah ee isaguna shiftinka ku jira oo ah in Dib diin la isugu habeynaya inay halkan istaarayso oo xidhiir la leh safarkii ugu horreeyey rasuulka markii risaalada lagu soo dejiyey iyo halkan ka soo degeen, markii dambena isaga laga dheelmiyey Qudus, triangle-kii inuu dib haddana u biqlayo. Aduu marka waxaas oo dhan oo kala duwan waxay u baahan tahay in marka la isugu soo eego wacyigelin, in allahuma salli calaa Maxamed narrative la abuuro, in loo eego arrimaha si ka duwan oo behind the scene ah, in banaanka out of box mar kasta laga fekero oo waxaan yare maalayacniga ah maalin walba le dadka lagu wareerinayo dee laga saaro, in la abuuro dee wax weyn oo strategic ah oo la yidhahdo war waxa halkaasu ka soo socdaa ka warrama. Markaas dee awoodaha dhaqsaha badan ee xawaaraha ku socda ee saacadaha isku bedelaya ee kala duwan ee aan weliba la filaynin oo laga yaabo iminka inay August ilaa September, adigu 40 bilood ee sanadka ka hadhay, xaalado waaweyn oo la filayn oo kala duwan inay yimaadaan. 12-kii August lafteeda waxaa dhacay isaguna global shift kale oo ka dhacay cirka, marka xaalad cusub inay dunidu galayso, earthquake-kiiba xataa iswada bedelay oo magnitude-kiisi uu saddex jibaarmay xilligii hore uu ku socday. Waa tan iminka cryptadii loo wada guurayo, dahabkii waa tan lagu socdo, waa tan la leeyahay webiyadii la sheegayay dee calaamadihii baa iyaguna madhay. Marka xaaladahaas oo kale iyaguna insecurity kale ayay iyaguna iska wataan. Dadkan kacaya laftooda, cyber security-gii dhinaca kale dee resource-kan yaalla, adigu dee waa wax maalin kasta u baahan in mawduuc sameeyaan. Marka aniga waa idinka mahad celinaya anigu badanka waa dhegeystaa, dee xog baan helaa, xogtaasu baan analyse gareeya. Dee hay'ada dowladeedna ma yihi, laakiin waxaan yar rajaynayaa, waxaan arkaa uun inay ku gelayso rajo badan markaad aragto guruubadan aad ku jirtaan, aragtida isweydaarsanaysaan, dalalka kala joogtaan, sidaa iskugu xidhan tihiin, idinkoo kala fogfog haddana sida xaaladaha isu garanaysaan, idinkoo online waxaan kugu isku weydaarsanayo shaqooyin gaar ah hayo, qof waliba laga yaabo inuu kala wada saacada tihiin, haddana sida iskugu xidhan tihiin u wada danaynaysaan. Taasi waxay sheegaysaa in rajo mustaqbal cajiiba leedahay halkani, islamarkaana dadka halkan jooga ee masaakiinta waxba ogeyna ay jiraan garab u maqan oo aanay ogeyn iyagu, islamarkaana guusha gacmahooda ku sida. Dhinaca kale lafteedii inaad buuxiseen doorkii dee warbaahinta iyo narrative abuurkii inaad buuxiseen, hadday Twitterka noqoto iyo hadday noqoto channelskan kale dee wax laysku weydaarsado ayaan laga hadlo. Annagu waxaan soo yar jeedinay mar in wasiirka qurba joogga la sameeyo, sida dalalka dee dadka badani ka maqan yihiin oo kale, sida aawadeed oo ay caawiso wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasaaradda qurba jooggu inay xafiisyadan kala duwan ee jaaliyadaha ay gacanta ku hayso, dadka wixii professional ah ee kala duwan ay u sort garayso, qolo walba dee waxa ay garanayaan, maxay dalka ka caawin karaan, cidda doonaysa inay soo guurto ee dalka ku soo noqoto, boosaska ay gelayaan, sida looga faa'iidaysan karo dee aqoontooda, awoodoodan kale sida loo xoojin karo. Oo tusaale ahaan imika 100 qof oo dunida ku kala joogo, boqolka dal ay joogaan, dee telefishinadooda la hadlaa dee waa wax weyn oo macno leh, ama jaraa'idadooda wax ku qora, intaasoo qof oo akademiga oo jaamacadaha iyo institutionada kale iyo kuwa security-ga iyo kuwa kale ee dee siyaasadaba ku jirjira, intan oo xildhibaan oo kale oo laga yaabo inay dee advocacy ku samayn karaan oo councillors ka yihiin dee dalalkaas kala duwan. Marka dee dunidana waa linkiska waxay ku shaqaysaa iyo communicationka, wax kaleba maaha. Inta ay fudude kan xulafada lagu sheegaya waa intan. Marka wasaaraddaasi wax badan bay soo kordhin lahayd. Qoladan laftooda culays badan baa haysta oo xaaladaha dee ay galeen iyo xaaladda isdhowrka ay ku jiraan waxay sababaysaa inaanay communications badan yeelanin. Laakiin sideedaba in la helo cid dadkan awoodan badan ee macnaha leh ee dhaqaalihii iyo aqoontii iyo fursadihiiba haya cid organize garaysa markasta waa waajib. Talabaada kalena waxa weeye in warbaahinta gudaha lafteeda jihaynteeda iyadana waa waajib. Taasi waxay keenaysaa in wacyiga kor looga qaado dadka. Weliba iminka guri kasta waalidiintii xataa beri aan aqoonta lahayn telefoonka yar bay haystaan, YouTube-kaasay wax ka dhegaysanayaan, WhatsAppka link loogu soo diraya, way wada daawanayaan. Sidaas aawadeed wax la qaar baad arkaysaa daawanaya qof iska qaaqlo oo live ku jira oo warbixin sheegayo oo moodaya war official ah oo aan dee qofkii garanayn inuu yahay waxani wax dee serious iyo in kaloo warkii ka dhegaysanaya. Sidaas aawadeed maadaama uu xataa dadka illiterate-ka gaadhayso warbaahintii, in la helo cod barxa oo qarannimada markasta ka hadlaya oo laakiin dee macno leh oo dee qodobaysan.
Dee waqtiguna wuu iska xun yahay, markaa waa idinku dheereeyay, xaal baan idin siinayaa.
Aad iyo aad.
Idinlamaa joogin mawduucna kamaan mid ahayn. Waa idiin mahad celinayaa. Rajo badan bay gasha markaan idin dhegeysto. Dee xaaladahaas oo dhanna way jiraan.
Aad iyo
Idinka laftiina waxaa odhan lahaa mawduucyada inta kow laba saddex waxaan ku talin lahaa kow laba saddex afar inta laga dhigo, sida ciwaankan imka fiican ee siyaasadda geeska, in la soo qaado shan dal siday inoo saameyn karaan isbeddelka Jabuuti ka soo foolle 27ka, Eritrea lafteeda oo imka caga adag ku taagnayn oo laga yaabo badda in laga qaado. Qoladan intan oo dal ee hoggaaminaya Ethiopia maadaama iyadu shiftigii toos u gashay. Soomaaliya lafteedii xaalad baa ka jirta. Wabal afartaa dale hareeraha inaga xiga hadday kacaan, mawjada ka kacdaa daad xoorta inagu keeni kartaa waa maxay? Tan badda ka soo kacaysa lafteeda ee Turkiga, Sacuudiga, Masarta, Bakistaanka, daad xoortay keeni kartaa waa maxay? Waa laba aabur labada dhinac. Labadaas dhinac markaa ee qarno muslimka sheeganaysa qorano jaarka inala tahay, inagu dhankay jirnaa, diblomaasiyadeenu dhankeebay ayay raaci kartaa. Dadkaynaga waxaasoo dhan markaa inay one two three ka dhigno, markaa maalinba mid yara falanqeyno. Dabeetana cidda dadka security-ga iyo dadka dhaqaale iyo strategy analysis ay sameeyaan inagana soo xigano, kadibna keena ku kaabnayo dadkeenu intay yihiin iyo halkay joogaan iyo waxay haystaan iyo waxa kaga xumaan kara, markaa isbarbar dhigno, kadibna report yar ka soo bixi kara. Marka waa idin mahad celinayaa waana idin taageer.
Waad mahadsantay, jasaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Ma intaanad ka bixin, runtii waa Cabdisaaq, waad baan runta ku soo dhaweynaa. Marka koowaad halkan dee waxa weeya sidaad xustay waa labeetii dadkii reer Somaliland oo qurbe iyo qolqoljoogba isugu jira, oo aan anigu u bixiyey runtii madaalayaasha qarankan u bixiyey. Xaqiiqatan waa dad iyagu qabiil isuba keenin, aragti shakhsiya isuba keenin, waxa isu keenay waxa weye waa dan guud iyo qarannimada Somaliland. Inta isugu yimaadaan waa intaasun. Runtiina Ilaahay xamdigii codkoodu meel shishuuba gaadha, oo inta badan hadday noqoto Twitter keliya kuba koobna ee dee social media oo dhan baa la geeya, ama ha la duubo ama si kaleba ha loo geeyo. Marka horta codkani waa cod diyaarsan oo Somaliland, laakiin nasiib darro waxa ah oo aan rabo weliba inaan su'aal kaaga dhigo wixii tale aheed ku biirin kartay, roolkii dowladnimadu waa ka maqan yahay halkan degalada noocan oo kale ah. Dowladnimadii hadday noqoto laamaheedii warfaafinta ama wacyigelinta ama qoladii shaqadan balahayd inay ummadda Somaliland iyadu isu geyso, isu ururiso oo waxa weeye mobilization samayso, meeshii way ka maqan tahay. Taa beddelkeeda waxaan aragnay dee qolyahan aan haysane Soomaaliya ugu horeyso inay iyagu waxa weeye ay yimaadaan meelahan oo kale oo siyaasiyiinta maxaa ku dhahdaa level kasto ay leeyihiin, iyagu dadkii dhex joogaan, iyagu maxaa ku narrativekii ay abuurayaan. Marka talada aad halkan, barnaamijkuna waa guduuban yahay, talada aad balqoladii dowladda ee iyagu dadkii iyo dowladdii waxaad moodaa inay si u sii kala xiriir furanayaan, oo hadday noqoto waxyaabahan aad adigu ka warantay ee geopolitican saameynaya geeska iyo si gaaraba arrimaha gudaha oo dalkii dee wax badan war kuguma seeganan in dalkii joogana waa tahay. Waxyaabahaasoo dhammi waxaad moodaa inaan la wada jaan qaadin oo la wada socon, kalsoonidii dadkuna aad moodo inay madmadow uu ku jiro, oo ay dadkii noqoto inay iyagu isweydiiyaan sidee loo gaari karaa dowladdii, sidee loo gaari karaa ummad dadkii u waranta. Inahaa daldalooladaasi hadday kuu muuqdaan, tala wixii aad ku beerinaysaa waa iga su'aal. Ta labaad, si qiimo badan baad u dhigtay arrimahan geeska iyo si guud siyaasadahan isbedelaya ee dhinaca Soomaaliya. Iyadu waxaad moodaa qudheedu in arrinteedu ay marayso marxalad aynu ka warqabno dagaallo iyo dhibaatooyin waaweyn oo siyaasadeed oo waxa weeya la abuurayo proxy nooc u samaysan oo dowlado shisheeye ay gacan ku leeyihiin. Si gaara waxaad moodaa dee innaga goboladeenii bariga qudhooda iyo dhinaca galbeedkaba waxaa aada loogu eedeynayaa Soomaaliya iyo de hadda dalkan Jabuuti, oo waraysiga maanta madaxweynuhu bixiyo qudheedu ay ka muuqatay arrimahan oo kale, dee dhibaatada ay dalkeena ku leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan sidee looga gaashaaman karaa bay kula tahay? Labadaas su'aalood bal si yaroo kooban adoo dul istaagaya, insha Allahu tacaala.
Arrintaa bariga iyo galbeedka, dee bariga galbeedka qura maayo horta, ilan dumiyaaba lagu talagalayba in meeshan lagu kala socdaaba lagu talagalay. Bariga iyo galbeedku waa meelo yar oo ku dhiigayo oo nugule, gebigeedaba in lagu kala socdaa loogu talagalay. Nabar kasta in la xoqo, in waxa loo darsayay dadka shakhsi shakhsi, mitir mitir, magaalo magaalo, koox koox. Laakiin waxay laba wax bay hubaan dadkan in isku xidhkoodu ka weyn yahay isku xidhka dadka kale. Sidaa awadeed Dabarka ka dhexeeya shucuubta Jabuuti ama Soomaaliya ama Kenya ama Etoobiya mid ka adag baa ka dhexeeya dadka Somaliland degan. Kaasi waa xaqiiq weyn oo ka hor timi. Ka labaadee kalena waxa weeyaan inay xisaabta ku hayaan in Somaliland survivalkeedu uu ka adag yahay dalalka kale, islamarkaana ay ka gudbayso dabinada. Marka xisaabaadkan dee dadku way dhigaan, gaal iyo muslimba. Xisaabaadka markaa isu geegeysa waa garanaysaa cidda markaa uu la jiro waktigu iyo cidda garab kale ee derbigeedu sabada yahay. Sidaas aawadeed kumay talagelinba horta inaad noolaatid. Saameyn bariga iyo galbeedkana dee wax la duldhigay awoodda, laakiin waxa burburtay rajadii laga qabay in bariga ay wax ka yimaadaan 80%. Sababtoo kale wax kale maaha, iyaga laftooda isku afdhaafay tiimkii hawsha waday. Ciidamadii dee waadigooga lagala wareegayba dee Xasan Gaalkacyo waadigii arkayey. Iminka waa Tabeydha baa laga qabsaday. Maalin dhowaad arkaysaa qolada way soo durkayaan Jubbaland, waa adiga arka, waa xaa kale u wareegay baa dee ninkii isaguna Garbahaarey u joogay. Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa sidaan anigu aaminsanahay in ay hogaamiye kooxeedadii ku noqoto, waayo xisaabtii baa isbuuxisay. Xisaabtu hadday isbuuxiso zero bay laga soo bilaabaa. Marka global shiftiga dhacaya ee geeska ah saameynaya wuxuu ku celinayaa xaaladeeda in ay hogaamiye kooxeedadii kala qaybsadaan maamul goboleedadina waxani waa sahalaba. Taas maxaa sababaya? Etoobiya isbeddelkay gelaysa ciidamadeeda iyadaa u baahanaysa. Iminkaba qaar bay u baahato kahaysatay. Wax kii hadda ilaa shalayta qoraya warbaahintu inuu ugu hanjabayey Museveni inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya. Xaalad gudaha oo imanaysa oo inankiisu amarka bixin doono ka ciidamada u dhiibay buu la baxaya intiisa. Burundi iyo Rwanda walba shacab bay ahaayeen dee, waxba may bahlaynin. Jabuuti lafteedu inteeda yar way u baahanaysaa. Qolada Masaariduna dee waa laa yusminu walaa yuqni min juuc. Wax allaala waxa ay iyagiiba laftoodiiba faraha ku kabanay. Marka taasi halkaa weeye oo way duntay. Tan galbeedka dee Jabuuti iminka iyada lafteedaaba xaaladda isbeddelka ee Etoobiya ka dhacday iyo waa kale ku beriday. Arrin raxmaaniya baa iska socda soo saacidii Somaliland far saartaba meel kale Ilaahay ka gubaya. Marka taasi waxay yar sheegaysaa arrinka spiritualka sheegaya in meeshan badbaada ka soo socoto geeska u noqonayso meesha ugu nabdoon ee ilayska ah ee hogaamisa. Waayo cid kasta oo cadaawadeeda ka shaqaysa meel kaloo aan la filayn baa Ilaahay ka gubaya. Marka couple of months maynaan filaynin dee inaysan dhoon Etoobiya isu bedelayso. Laba, Jabuuti lafteeda in dabadeeda durbaan laga garaacayo, xagganay soo eegeysay laakiin xaggeedii dambaa durbaan laga garaacay. Iyadaa iminka yaa nafsi laho, markaa in loo gurbado la badbaadiyo iyadaa u baahanaysaba iyadaa lafteeda. Tan kale halkii joogay oday reerahan iyo halkan isku hayay iyo barnaamijkan dee marka labadii xadhig ay ka go'aan ee iska ee dadkii hurinaya ee ka baxaan si rabaaniya waa laisaga heshiinayaa. Iminkaba waa kuwa heshiiyey, xaaladaasi way iska degan tahay. Tan shan ku hadhay iyo tamar ku hadhay Jabuuti ma jirto. Marka innaga unbaa iyo sidaynu u shaqaysano unbaa markaa isku soo hadhay iyo dadkeena sidaynu u engage kareyno. Marka way ka gudubnay. July buu dhammaaday labada halisood, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin xaaladaha kale waaweyn ee kale dee ee kaba weyn wixii kale ee iyaga ku imanaya sidaynu isaga deeri lahayn unbaa iya inoogu muhiimsan. Turkiga laftiisii dee marka laga qabsado saldhiggii isaga waxa laga yaabaa Erdogan waa ka gaboobay, waa laga helayaa doorashada. Sababaha ugu waaweyn ee keeni karana waxaa ka mid ah culaysyadii caalamiga oo ku batay. Adiga arkay iminka Suuriya waxaa kaga soo cusboonaaday. Arrinta kale iminka ee Greega isaga laftiisa oo dee aan soo noqod ku hadhin iyo hantidii ugu badnayd ee dibadda ka jirtay waddanka Turkiga oo taalla Soomaaliya haddii ay uncertainty gasho dee waxay noqonaysaa political failure baa halkaa ka imanaya. Way maxaa ka shaqaynaysaa la leeyahay dee adeer dhowr iyo tobankii sane dadka aad ugu lahayd waxbaan halkaa ka keenaya, maxaa keentaa dee meeshiiba soo taa cadaabantay. Markaas xaalad dadkii qolo walba meel ba wax kaga dhegayaan. Qoladaa Masaaridana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana Etoobiya kaa ku beego kale. Labadan qolona waabaynu u ducaynaynaaba, waan ka naxayba anigu. Marka waa u ducaynaynaa, ducaynu ugu daraynaa Allah kariim, innaguna aan bushaaraysano. Arrinka kale ee ah isku xidhka maamulka iyo inaynu mobilizationkeenu yar hooseeyo. Dee mid horta wasaaradda uga garaabaynaayo, wasaaraddu inay secretive noqoto waa muhiim, laakiin Xagga warisgaarsiinta iyo dad la jooga iyo halkan inay yimaadaan xubno ka tirsan, ama agaasimo waaxeed ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa agaasimaha laftiisa ama dad kale oo garanaysa arrimahan daneeya ama la taliyayaasha ha noqdaan. Halkan oo qura ma aha, dee meelo badan oo dee rag title lahoo oo dee researchers dee fadhfadhiyaan ayaa jirta, oo dee gruubkiinan mooye boqolaal gruub oo kale aba jira. In marka xiriirka la kordhiyaa waa wax laga garaabi karo boqolkiiba. Dee indhahana lagama tiri karo. Marka waa in dee xaqiiqada laga sheegay iyo daacadnimada in la kordhiyo waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim in la kordhiyo xidhiidhka dadka, in la kordhiyo waa muhiim. Dadkani waxay ka hadlayaan ee u qaylinayaan ee u xiiqsan yihiin waa daleynta ay daleynayaan dalkooda iyo dadkooda. Qof kastoo dalkooda iyo dadkooda daneynaya oo weliba the right person ah inaad dhegaysatid, eegtid, la socotid waa waajib. Sidaas aawadeed in la kordhiyo doorka warbaahinta iyo xidhiidhka ee gacanta lagu qabto dadka wax loo sheegayo, hadalkaygana waanigii markii hore ku daray, dadka inta waxgaradkaana in loola joogo waa waajib. Marka saacad qura ama dhowr saacadood anigu halkan laba aan soo galo, marar qaarkood baan 2 saacadood ee dheeraad dhegeystaa qolo halkaas soo doodaysoon aanan directi u dhegeysan, aan antonymous ku dhegeysto. Marar qaarkoodna aan toos u soo galo oon xaggaa hoose iska joogo oon aad lay garanin. Waana jeclahay iyadoo lay yeedhin inaan si fiican oo wanaagsan isaga dhammaysto oon dee nuxurkaas la baxo. Markaas in laydin yimaado oo kuwa kale loo yimaado waa waajib, waana wax laga xishoodo in dadka wax isku tihiin ee dantaada u damqanaya inaad u timaado dhegaysatid. Weliba talooyin kugu biirinaya, waxba kaa doonaynin, adduun kaa doonaynin, xil kaa doonaynin, ee halkan dantaada ugu xiiqsan ee falanqaynaya waa waajib. Marka idinkana waa idinka mahad celinaya walaal, rajo badan baana gelisaan. Arrinkaana waa ku celinaynaa mar iyo laba iyo saddexba, waana u sheegnaa maalin kasta, waa la joognaa, fariin baan ugu dirnaa, qoraal baan ugu dirnaa, linki baan ugu dirnaa. Dee iyaka laftoodana dee culaysyo badan baa saaran oo loo garaabi karo, laakiin haddana dee xidhiidhadan iyo isku xidhku waa difaaca ugu weynaad yeelan kartid. Marka dee war la helaa tala la helaa, haddaan dadkaagu waa isku xidhnayn oo aan halkaa cidi ka shaqaynayn. Waan uga garaabayaana walaalkay in xafiiskaa la xoojiyo, xafiiskaas inuu sidan si ka dhaama dee u shaqeeyo, xafiiskaa qurba joogtu inuu sidan si ka dhaama u shaqeeyo. Annagu qurba joogta engage gareeyo baa dee fikradda uga jeednay oo dee laga faa'iidaysta awoodahan. Waana dee asset weyn runna waayo dee dadka qurbaha ka wada yimaada, dadka halkan joogaa qurba joog unba u yaqaanaane, dee inay qayb ka mida aanay iyagoon qualified ahayn halkan xulal u soo doontaan waan ognahay inay halkan yimaadaan. Inuu markaa qofku hadduuna xirfad lahayn, qualificationna lahayn, xataa aanu luqadii dalku ka yimi si fiican u garanaynba, inta yaree dukaamada wax lagaga iibsado inuu garanayo. Ila luqadda waa cilmi dee. Iminka dadka reer Somaliland jooga oo dhan dee Soomaaliga way ku hadlaan dhammaantood, laakiin imisaa qori karta, imisaa curis qori kara, imisaa wax dhisi kara? Marka macnaheedu waxa weeyaan inay noo yimaadeen dadka ugu badan ee intaa leeg oo xilaal qabtay oo halkan jooga oo qaarkood wax dhisay oo waxaan taasaa markaa keentay inay wax badan si akademiga u horumari waayaan waxa badan ee dalkeena ka shaqeynaya. Marka inuu qofku baasaboor haysto, tikidh goosan karo, Yurub tegi karo ama America, kama dhigayso qof muhiimadii oo dee albaab furi kara dee. Taasi waxa ay qaawisay maalintii ictiraafka aynu helnay, waxa aynu weynay xildhibaan baarlamaanka ah oo luuqad fiican ku hadli kara oo sagaal TV u hadla la hadla. Waxa aynu weynay wasiir macnale ama agaasime oo sagaal TV la hadla oo si kalsooni leh yaqaana terminologyga diblomatiga ee bariga dhexe, waxaan ku uri institutionada kale waaweyn ee duwaliga ee qadiyadaha la isku hayo. Waayo kooma yaroo qura ama erey yaroo si u dhigtaba fire back kugu keeni kara ama warkaaga oo dhan dee burburin kara marka arrinta diblomaasiyadda la joogo dee. Waxaynu weynay dadkan kale ee meelaha ka qayliya dee dhex joogay ee dowladda ku soo jiray oo dee ila word of power waa wax weyn moogta. Taasi markaa waxa ay dadkii qurba joogga inoo sheegeen inay meelahan joogay dee shacab bay noqdeen annagoo kale ah. Ilaa annagoo halkan aanu joogno tan aanu ka shaqaynaynay. Sidaa awadeed qofkii dee ka yimi America ama Ingiriiska ama maalkii annagu buu dee nala mid noqdo. Marka qurba joogga noocaas ee dee halkan yimi inaanay qurba jooggii rasmiga ahayn waan ognahay. Kuwaan ujeedaan anigu kuwa maaha, waa intiina halkan joogto oo kale, inta kale karaamada leh meelaha jooga tayada leh, xafiis xidhiidhiya, iimaylada ka qora, professionkooda eega, shaqooyinkooda eega, maxaan naga caawin kartaan yidhaahda, proposal isu gudbiya oo yidhaahda bal waxaas ayaan doonaynaa inaan sameyno. Marka waxaasoo dhan waa laga faa'iidaysan karaa. Iyaka u yeedh, Imisuu ku shaqeeya qofkaasi? Waa qof professional, in ka badan baa siinanaa, u yeedh. Simple. Australia uu joogaa, wayna hadda timaadid. Maxaa baratay hydrologyga? Maxaa baratay cyber securityga? Maxaa baratay economicska, petroleumka? Kaalay. Geologyga taa mid ka badan baa ku siinanaa, kaalay. Intaa in ka badan baa khasaarowda marka run ka hadalno, intan in ka badan baa khasaarowda. Marka waa in loo yeedho isagoo wadankiisii gashanaya oo lagu yidhahdo gurigan gal, gaarigana kaxayso, lacagtana waad qaadanaysaa, shaqadan waa inaa qabatid. Marka waa inuu policy kuu diyaariyo, waa in la develop gareeyo proposals, waa in dabeetana xeerarkii la dejiyo, kadibna waa in la socodsiiyo shaqadii. Kadibna link waxa kugu filan ba hadduu professional ahaa ka shaqayn jiray warshad ku taalla Canada ama Mareykanka ama ku taalla Australia ama Ingiriiska, inuu dee linkiyada uu leeyahay wax badan uu ku soo keeno, deetana wixii ay hore u socoto dee ugu yaraan consultanka qura xataa noqdaabaa macna keeni kara. Marka qurba joogga ujeeda waa kuwaas. Fikraddana waxaan uga jeedin kuwa in lagu mideeyo xafiiskaasina waa muhiim in mid sidaa dhaama noqdo.
Aad iyo
Waan idinku taageersanay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdisaaq.
Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha dhammaantiin, si sharfan baan runtii idin salaamayaa.
Aad soo dhow.
Siyaasi Cabdisaaqna waa salaamayaa, activist hore, abwaan, waa taytilo badan yahay. Waxa weeye runtii yani horta waa mawduuc massive ah oo isku xidhan oo runtii u baahan dee si cilmiga runtii loo galo. Anugu laakiin iyo dhinac kalean doonayaa inaan laba qodob ka idhaahdo keliya, aanan ku sii raagin maadaama asxaabtu badan tahay. Waxaa lagu soo celceliyey Kosovo, Kosovo, Djibouti, Kosovo, Kosovo saasay tahay waqtigaasa 2008. Horta Kosovo weligeed lamay taariikh noqon Somaliland. Bed ahaan horta waa 10,000 oo kilomitr. Waxay leeg tahay iyadoo dalka dhanba ee 1.4, 1.3 meelahaasaa ku nool milyan oo qof. Waxay leeg tahay gobolka Awdal oo la kala baray bay ka sii yartahay. Awdal soo 21,000 ilaa 22,000 oo kilomitr square maaha, waa 10,000 kilomitr oo half Awdal bay ka yartahay. Dalna may soo ahaan jirin. Yacni horta bed ahaan waa meesha intaa leeg ee wax ka badan dhowr iyo toban jeer Somaliland ka yar. Marka la eego geographically iyo yani faa'iidada garanaysa geopolitics, si dhinac walba marka laga eego, marnaba Somaliland kiiskeeda looma soo qaadan karo. Sidaas si la mid ah Djibouti hadday iminka Somaliland ka tirsanaan lahayd amase ay dee Soomaaliya oo dhamiba mid ahaan lahayd, waa masal tusaalaan soo qaadaya, hal gobol baa loo aqoonsan lahaa. Waxay noqon lahayd gobol sida Togdheer oo kale ama Awdal oo kale. Ay sababtu tahay waa 23,000 oo kilomitr oo square ah. Macnaha ku jira waxa weeye horta aynu is aqoonsano, waxaynu nahay dal weyn oo 176,000 oo kilomitr square ah oo bad yacni 900 oo kilomitr ku dhow xeeb leh oo ka weyn Denmark, Belgium, Switzerland intaasoo la isku daray ka weyn. Yacni populationku iyo dee dhaqaaluhu waa wax duruufaha la kora iyo dee xilliyada. Horta mugga noocaasa baynu leenahay. Haddii dadka dhalinyarada ahi ay marka ay tusaale soo qaadanayaan ay tusaaluhu kaga dhaco meelo hoose hoose, waxaa lagu celcelinayaa qofka wuxuu u daadegayaa, yacni laabtiisu tegayaa oo wuxuu wax dahab isagoo qofku haysta ama diamond haystaba wuxuu ku doodayaa mar walba inuu ma garanaysaa dhagax caadiya haysto. Marka horta dhalinyaro ahaan jiilkan dalka u soo socda ee badhna imika maamulaan ugu horeeyo Cabdirasaaq waa dee ragga dhalinyartaaba ku jira, waa nin dee aad u daaya runtii oo dee ka mid ah yani haddana siyaasiyiinta tusaalaha ah ee dhalinyarada ah ee dee ku jira dee maamulka. Waxaynu markaa loo baahan yahay bal horta in qofku qiimeeyo war horta Somaliland, intaanan tusaale kale ku soo bixin oo aanan odhan Somaliland waa laga niyad jabi doonaa haddii saas noqdo, ictiraafka iman waayo oo xaaladaasi dhacdo oo yani Soomaaliyana kiiska noocaasi ku furmo, xaggana ay saa noqoto, niyad jabaa dadka ku dhici doona. Niyad jabka yani waxa uu ku dhici karaa oo keliya dadka, dalkana waxa sameeyo macno u sameeya dadka ee dalku isagu dad ma noqdo dee, ee dalku halkaas u taagnaada, marba jiil baa yimaado ka taga. Marka anigu gubaabadeedu waxay tahay horta baraarug dhiigga raaca hala qaato oo ah in la aamino inaynu dal wanaagsan haysano, dal weyn haysano, Waxyaalaha yarare foqorku, foqornimada iyo hanti la-aantu ay salka u tahay, sida masalan family iyo beel iyo wax, yani siyaasadda yare hoose ee wareegaysa, waa wax hoose runtii. Hanaanka dawliga ah ee waxyaalo badan laga tabanayo ee professionalismkiisa iyo nidaamkiisa dawliga ah aanu xoogganayn qudheeda waa wax innaga inagu xidhan. Oo bal masalan qurba joogtaas ee noqonaysa ee dalkii tegaysa, waxaa jira dad badan oo bilaa xirfada oo dalkii tegaya oo dabadeedna qaylada iyo tururugta ay wadaan aawadeed xaaladaha dalka ka jira ay u goglayaan meel ka bannaan dalka, yani meel aanay u qalmin, laakiin xaaladaha dalka ka jira ay u sallaxayaan. Dee taasoo kale in la saxo lafteedu waxay ka mid tahay in caqliga la saxo oo dalka la aamino, oo dabadeedna ila waa la sixi karaa, waa la odhan karaa qofkan horta waxaan ma u qalmaa. Oo masalan waxaan garanayaa one two boqolaal baan garanayaa bilaa xirfada oo Europe iyo North America meelahan ka tegay oo dalkii tegay oo dee wax alla wax macnaa ay dalka ku kordhinayaan khasaare mooyaane aanu jirin. Sidaas la mid ah waxaa jira boqolaal kale oo dalka gudihiisa jooga oo iyaguna the same ah. Marka horta xagga maskaxdaynu u baahannahay inaynu wax isweydiino. Imika masalan waxaynu ka cabanaa qabyaalad, waxaanu ka cabanaa waxqabad la'aan, qaad, beera la'aan, waxaasoo dhan waa wax innaga inagu xidhan. Oo hogaamintu hadday yara hagaagto, xaggay ka hagaagaysaa? Madaxweynaha oo kaliya ka hagaagi mayso, waxay ka hagaagaysaa tiimkeenan oo kaliya ka hagaagaysaa, tiim kaloo kusoo xidhmay ka hagaagaysaa, shacabkay ka hagaagaysaa.
Dee arrinta horta kow waxyaaba badan baa jira moogta maanta, oo waxaa ka mid ah Itoobiyaanku institute-kooda arrimaha dibadda map ay soo dhigeen oo in aragtay marmar dadku ka qaylinayaan reer Soomaaliya, reer Somalilandna ay waxoogaa u dabaaldegeen. Maapkaasi wuu khaldan yahay qaabka ay u sawireen, inkastoo ay dee aanay wax saa muhiim u ahayn, haddana waa in la yidhaahdo la sheego. Xadka Somaliland iyo Ethiopia dots buu ka dhigay. Soomaaliya Somalilandkeedana waa dots, waa dhibco, yacni xad runa maaha weeye macnaheedu. Kii Soomaaliya iyaga u dhexeeyay dotska ahaana wuxuu ka dhigay mid bold ah oo muxuu ahaa ii sheeg xad saxa. Marka I don't know, waxay ka Itoobiyaanku boqol mar walba waxbay iska qoraan, laakiin arrintaasi arrin saxa maaha. Waa in qofka uu qoraya uu qoray inuuna sidaasi saxda ahayn. Niyo anaa arrinkaan u arkay inuu xiisaa leh waxa uu Yaasiin oo arrin ku saabsan articleka madaxweynaha ee The Economist, muxuu ahaayey wuxuu ka hadlayo madaxweynuhu soo hadlay. Anu waxaan odhan lahaa, maxaa la dhahayay, waxyaalaha aanay dadku aqbalin ee Somaliland ay qaayibeen inay joojiyaan. Masalan Somaliland waa breakaway region, muxuu ahaayey, doonaya to be state ayuu leeyahay moogtahay qoraalkiisa. Madaxweynuhu ma edit garayn karo oo ma dictate garayn karo qaabka articleka qofku uu u qorayo, laakiin wuxuu madaxweynuhu iyo dowladdu waxay yeelan karaan red lines baa jira inay yeeshaan, oo waxaa jira qaab loola hadlo dee saxaafadda ama exactly saxaafaddu waa meelaha ugu
Xitaa Cabdiraxmaan, waxaa ku qoran articleka, waxaa ku qoran in xornimada ay ka qaadatay 1991kii Soomaaliya Somaliland.
Yeah, exactly. Yeah. So egg waxa la yidhaahdo muxuu ahaye, saxaafaddu waxay leeyihiin shuruuc ay raacaan, xeer aad bay u yaqaanaan, weliba kuwa reer galbeedku in badan way ilaaliyaan oo way garanayaan ereyga macnihiisa. Maxaa la dhahayay, marka in dowlad waxa anigu waxaan u fahmay arrintan waa arrin marka hore Soomaaliya ay dunida beri hore gelisay, dunidoo dhan saasaa horta inoogu jirtaa. Taas horta waa mid oo iyagu hadday inaga xogteena raadiyaan waxa soo baxaya wixii Soomaaliya ay gelisay adduunka geliyeen 30-ka sano u dambeeyey ama 60-ka sano u dambeeyey. Taas horta waa mid oo waa meesha xogta ay ka raadinayaan weriyayaashu ka raadsanayaan, horta saasaa ku taala. Adduunkana inama aqoonsana oo iyaguna exactly saasay inoo aqoonsan adduunka, iyadoo ay markaas sidaa tahay arrintan beddelkeeda dowladda Somaliland inay si weyn isaga xil saartay ahayd oo yacni ay siyaasadda arrimaha dibadda qeyb ka mida inay ahaato inay narrative-ka la saxo. Saa darteed marka madaxweynaha uu cid la kulmayo, TV ha ahaato ama joornaal ha ahaato ama waxay doontaa ha ahaato, wuxuu u sheegayaa Interviewgiisa iyo arrimihiisa headlinekiisa, yacni inaynay Somaliland ahayn waxa ay sheegayaan. Marka hadduu ku idhaahdo editorka ama qofka weriyaha ahi arrinta caddee, waa inaad caddayn kartid. Oo masalan dee ii sheeg Somaliland inay state tahay, dee way caddahay. Wuu qarsan yahay mooyaane, dee waa la qariyey oo Soomaaliya United Nationka qariyey runtii, Soomaaliya un maaha. Laakiin yacni weriyayaal weeyaan dadkani, dad wax baadho weeyaan. Markaad wixii adigu ku adkaysatid, waxaa odhanayaan dadkan, qofku wuxuu odhanayaa dadkan waa serious, waxan waa ka dhab. Marka waxa laga yaabaa inuu baaritaan dheer xataa galo oo isagu article kale uu soo qoro, yidhaahdo waxa la sheegaya iyo separatist iyo maba ahaba dalkani, maba ahaba, oo evidence-kina waa kaa, waan soo ogaanay. Laakiin haddaad hebed noqoto, hebedka soo ma taqaanaa? Hebedka waa neefka xoolaha ee cid kastaa iska jaqdo. Ariga waxa ku jira horta moogi geelu hebed inuu yeeshay. Ariga waxa ku jirta ri, xooluhu urtay ku gartaan ilmahay dhaleen. Marka urtay ku yaqaanaan, way ursadaan. Marka qaar baa jira malaa qaybta urta way ka maqan tahay umalaynaya malaa maybe hadda markaa fikir waxaa isleedahay qaybta urtaa ka maqan oo weyla yihiin. Marka neef kastaa iska jaqa moogtahay, way hebed baa la yidhaha. Dad way neceb yihiin dadka xoolaha leh hebedka, because waa de wax cid walba iska sii dhaansanayso weeyaan ama iska jaqayso. Marka dowladda Somaliland inay hebednimadii iska dayso, hebednimadu wax wacan maaha, dhaqan wacan maaha, dhaqan weliba dowladnimada wanaagsan maaha. Madaxweynaha iyo tiimkiisu, anoo cabsaaqo mabaaqaan meel wax loo mariya, waxay ahayd in ay fahmaan si weyn dunidu sida loola macaamilo dadka iyo dalalku siday u macaamilaan iyo sida ayna wadamadu u qaadanin qalad in lagu sameeyo, haba yaraatee aanay u qaadan. Dadku markaasay kaa istaagayaan, ay odhanayaan war qofkani waxaanu ilaashanaya waa wax macno u leh. Haddii adigu layska kaa yidhaahdo break away region ama parcel Soomaaliya ka mid ay weligood ahaan jireen, 91kii bay Soomaaliya ka go'een, haddaad adigu kaba doodayn, dee marka ma cid kala maxaa lagaaga ilaalinaya? Markaas see lagaaga ilaalin karaa? Qofka suu kaaga ilaalinaya? Mahmaada Soomaalida kalena waxay ahayd ninaan hadlan, maxay ahayd, ninaan hadlan hooyadina waxma siisa sumayhayn. Hooyadaaba xataa ku ilaaweysa haddaad hadli weydo, aad oran weydo waan gaajoonaya, dee inaga garanaysaa dhaqankeena. Marka anigu ilaa hadda ma fahmin madaxweynaha iyo dowladda qaybtan ay ka shaqeynaysa arrimahan arrimaha dibaddu. Okay, waxa isu kay qaban lahaa waxa maxaa la yahay sheekadii maxaa ahayd walba maxaa la yidhi isa saar laba laba isa saari waaye, wax noocaasaa jiray. Walba waxa kasta isa saari oo laba isa saari waaye, wax noocaasa. Macnuhu waxa weeyaan aniga waxa isu kay qaban kari la madaxweynaha wuxuu ku dadaalayaa inuu dowladdan dunida waxay xaq ugu lahayd 6 7da milyan ee reer Somaliland uu u raadiyo oo uu ilaa iyo Tel Aviv u tegay. Haye, dhinacii kalena wixii la qaayibay buu iskasii madaxweynuhu iskasii dhex dabaalanaya biyo batalaq ma xasuutaa? Yacni labada shay isma qabanayaan. Haddii uu madaxweynuhu dariiqii hore iska hayn lahaa una qoladii hore madaxweynayaashii wixii ay la walaaqanayay, anigu markaa waxaan aaminsanaa beriga inayna serious Somaliland ka hayn siyaasiyiintu ee dadka waalayaan. Laakiin madaxweynuhu haddaadba tegeyso Talaabiib tagtay oo kaa dhab tahay ilaa heerka u dambeeya dalka inaad muxuu ahaye ii sheeg aad meel wuxuu xaq u leeyahay ay helaan, dee waxaan yaryar markaa sidee kuugu adag yihiin waayahay ilaa wixii weynaa waa adigan qabanaya. Waxaan iyagu waxay u haystaan inay wax yar yihiin.
Waxa yaryaroo noqonaya soo maaha, Cabdiraxmaan, oo arrimahan hadda dee
Maya, waxa yar waxaan ka wadaa in la saxo baa fudud, iyagu ma yara.
waxay aad iyo
Arrintan waa arrin aad u weyn, waa dhibta ugu weyn ee Somaliland haysataa, waa ereyadaa ku qoran The Economist. Ereyada ku qoran dhibta ugu weynayna haysataa waa kuwaas. Ereyo waaweyn weeye, ereyo yaryar maaha. Laakiin inuu madaxweynuhu hor istaagaabaa fudud iyo dowladdii wasiirka arrimaha dibaddu inay hor istaagaan oo dalalka ay kula doodaan oo tiifiyada iyo wargeysyada kula doodaan arrinkan inuuna sax ahayn, haba yaraatee inuuna sax ahayn, oo aynay Somaliland separatist ahayn oo goonigoos Somaliland inaan ahayn. Marka arrintaas niyo anu ma garanayo in loo mariyo. Qof kastoo arka waa inuu kala hadlo dowladda, madaxweynaha iyo cidda ii sheeg shaqadaa haysa. Arrintan arrin la fudaydsadana maalinta arrintaa aynu saxno, eeg, maalinta arrinkaa aynu saxno ayay waddadii guusha markaasaynu haynaa. Markaasaa dariiqii saxda aad haysaa, waa adigoo waddadii helay oo kale. Waa inaanay aqbalin. Waxaan in ereyga kale inaad ku dheereey maaha, waxa weeyaan madaxweynaha laba dariiqun baa jira. Dariiq waa dariiqa hadda madaxweynuhu hayo iyo xukuumaddiisu.
Ee ah inay dunida waraaqa loo qoro 190 wadan aqoonsada, ee wadamada la xodxoto, ee lagu dhaahdo dhulka istiraatiijiga ah, yacni la isku dayo si kasta oo Somaliland wadamada loogu soo jeedin karo lagu soo jeediyo. Dariiq waa dariiqaas, waana dariiq very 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 hard ah runtii. Dariiqaasi anigu rajo badan xataa kama qabo, aad buu u dhib badan yahay. Midi waa kaas, the hard way waa taa weeyaan. Dariiqa labaad waa dariiqii saxda ahaa ee ay ahayd beri hore inaynu raacno, oo imika kan ereyadan ka hadlaya ay ka mid tahay. Arrintan dariiqa saxda waa in la maro. Haddii la doonayo inay madaxweynuhu guuleysto, waa inuu dunida mar walba waxa laynagu hortaagan yahay inaynu inagu sharci caalamiya jebinayno, inaynu inagu nahay gooni goosad, inaynu Xamar inay parent state inoo tahay. War waa waxa ugu fudud ee dunida la tuso inayna Xamar parent state Hargeysa u ahayn iyo Somaliland. In halkaa ka maraan oo budgetka iyo waqtiga uu wasiirka iyo madaxweynuhu ay ku bixinayaan waxaan uu dadaala imika ay wadaan, war bal 30% ka mid a xaggan kala geliya. Dadaalka 70%-na bal dariiqiinan cad iska haysta, wadadan xagaafka ah ee wadataan ee imika la wado raaca. Laakiin intaas in arrintaasun 20% keliya effortka ama dadaalka waxa u dudaan xagga sharciga iyo waxay dunidu inagu haysataa inay wax khaldan yihiin, oo dariiq kastoo loo marona kaa raaca.
Aad iyo aad.
Qof kastoo madaxweyne arkaanana ha u sheego. Dad baa la taliyey oo ku yidhi arrintaas ma jirto, laakiin arrintaasi arrinta ugu fudud weeye. Dariiqa ugu fudud ee uu Somaliland waxay xaq u leedahay ku helaysaa kaa weeye. Kan kale waa qardajeex weeye, dhib badan runtii. Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, aad baad.
Wargeyska anigu ma wada akhriyeen, laakiin goosgooska ay dadku soo dhegdhegayeen baan meelaha waqti baan u waayey. Niyow ayaamahan amba isbuucyadan ina dhaafay wargeysyada waaweyn aad bay u badan yihiin. Washington Post baan arkayay. Mashalay baad mise doraad hadaad sixi kartaan. Fox News baa ka horreeyey. Wargeyska weyne Hindiya ka horreeyey. Maxaa la yidhahdaa arrinkaa mala aad uguma fiirsataan shacabka Somaliland oo yani waxaan siyaasad xoog weyn baa dabada ka riixaysa. Yani maaha wargeysa yar yar maaha, waa waaweynkii weeye nimankani. Dee beri horta ma xasuutaan beri aynu la yaabi jirnay haddii wargeys weyn wax naga soo qorahaa iyo aynu 7 cisho wareejin jirnay? Hadda waxaa malaha niyow de malaha waxay naga badbadatay maaragtay maxaa caan baynu nawaalkii ninkii. Horta waa maasha Allah stageka inaynu soo gaadhno. Waana mid siyaasadda guud ee Somaliland wax ka taraysa weeye inaynu horta aynu maanta aynu in dalkeena caan baxay oo absolutely adduunka yani dadyooga diblomaasiyadda ka shaqeeya badankooda, madaxweyneyaal, wasiiro, caalamka badankooda ay barteen. Horta waa guul taariikhi oo la gaadhay. Taasi waa goolalka ugu waaweyn aynu gaadhnay imika 30kii sano u dambeeyey. Inta badan waxaynu ka sheekeynaa wixii naga lumay. Waa qayb ka mid a yoolalkaynu gaadhnay weeye. Arrinka wargeyska haddii aan u soo noqdo, inta aan meelaha ka ararkayay, madaxweynuhu Jabuuti inuu qolo maleeshiyaada dabada ka riixaysa wuu sheegay. Wuxuu sheegay in Baabalmandab inay iyagu ku habboon yihiin, Somaliland ku habboon tahay ilaalinteeda dhinacan Africa. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu tegayo Washington. Waxaan maqlayay inuu kaga qayb gelayo shirar baa jira meeshaas oo iyadana laga qayb gelayay, oo aanan si fiican uma hubo, wayn soo raadinaynaa. Mid baa ka calaacalayay, mid Soomaaliya ka soo jeedo oo qoladaa deegaankoodu Itoobiyaanku haystaan oo wasiir hore ahaan jiray baan mar arkay isagoo leh haddii ay tagaan oo madaxda la kulmi way la kulmi karaa. Waxay Gaboosaa soo sheergariyey, Gaboosa ka soo eega. Een, waa een, waxa kaloo maqlay socdaalka madaxweynuhu wuxuu u badan yahay dhinaca difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda difaac ee Maraykanka. Baryaha nimankaa hawl baynu wada wadnay iyo waxaan rajeynayaa inaad maqlaysaan. Baryaha nimankaa haween isku marnayn oo ilaa Jarmalka ilaa meelahan Afrikada kolba meel nimankaa hawl bay naga dhexaysa. Waxa la wado weli alan lama sheegin.
Weli alaan ma dhammaystirmin arrinkaasi. Marka arrimadaasi maara arrimahaasu madaxweynuhu ayaa sida igu maqaalaa meesha u tegayaa. Een, den siyaasadda dadyowga karkariya ee mooshinada riixa, yani dadka la yidhaha lobbiga, lobbiyo waaweyn baynu ku leenahay oo absolutely maaragtay maxaa la yidhahdaa shaqo badan baa laga qabta. Cid kastoo gacan ka geysatan anigu waa u mahadnaqaya, ciday doonaanba ha noqotay. Een, amba Taiwan ha noqoto, amba Imaaraad, amba Somaliland. Een, iyaduna maaragtay maxaa la yidhahdaa waa muhiim weeye. Een, eh, waxyaalaha uu madaxweynuhu amba ajendayaasha uu socdaalkiisu uu kow iyo laba iyo saddex ka ah, dee inta badan waa la qariyo, si fiican uma sheegi karno. Laakiin waxyaalaha muhimilka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo inuu madax sarsare la kulmayo. Intaa waa la sheegay, laakiin ma garan karo maaragtay maxaa la yidhahdaa inuu madaxweynuhu uu ku jiro ama madaxweynaha Maraykanku inuu ku jiro. Waynu ogaan doonaa. De waxaa suurtagala in looga faa'iidaysto arrinkii la odhan jiray muxuu ahaa Abraham Act miyuu ahaa, Abraham Accord, inay haddii arrinkaa ay madaxweynaha uu Maraykanka la kulmayo inay arrinkaa ay wada saxeexaan baa laga yaabaa. Haddii maaragtay maalin dhaweyd baan arkay iyadoo meel lagu soo qorayo yuu ahaa talow wargeys weyn baan ku arkay ama DW buu ahaa oo lahaa maaragtay maxaa la yidhahdaa dalkii koowaad Afrikaana ku soo biiraya miya may ha Afrikada madoowa oon carab ahayn oo muslim oo ku soo biiraya ma Abraham Accord. Way laga yaabaa inay qayb ka noqoto. Marka anigu waxaan u qabaa socdaal muhiima, socdaal siyaasaddeena arrimaha dibadda muhiim u ah, socdaal maaragtay maxaa la yidhahdaa jiritaanka Somaliland muhiim u ah waan u qabaa. Waana socdaal ka duwan socdaaladii hore madaxweynayaasheenu ay ku tegi jireen Maraykanka. Mid waliba waxbuu ka soo qabtay, laakiin kan aad buu uga muhiimsan yahay. Waxaad moodaa hadda inay siyaasaddu aad uga maaragtay uga galaangal badan tahay. Marka nimanyow anigu waa soo dhaweynayaa. Muxuu ahaa ha eh, arrinkan badda maalin dhaweyd nima Washington Post baa ku inuu inuu ima in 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 saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay Bariga Dhexe badankoodii nabadgelyada dartood in laga soo rarayo oo dib loo soo dhigayo. Marka iyadana halkaa iyadana waxbaan maqlayo lahaa Somaliland baa ku habboon. Innaga Maraykan, innaga ka Somaliland ahaan, innaga siyaasadeennana kor bay u qaadaysaa. Maraykanka waxaynu ka sugayno oo ah inuu na ictiraafana maaragtay maxaa la yidhaha iyadana waa danahaynu ka leyna wey saldhigu. Yani saldhigu maaha kaale askar noo keen, laakiin danahaynu ka leenay waxa weeye dee saldhiga noo waa ku siinanaaye risikiga waa qaadananaa ku dhawaaqdee ictiraafka. Iminka dalka la yidhaha Kosovo markii uu Maraykanku ku dhawaaqay baa adduunyada inta kale wada raacday. Oo marka Maraykanku waa furo weyn weeye. Waana wax badan buu ka tarayaa ictiraafkeena. Marka nimanyow haddii uu Maraykanku ku dhiirado ictiraafkeena isbeddel weyn baa imanaya. War waa idiin soo celiyey asxaabay. Anigu war weyn oon saa u hayaa ma jirto, laakiin intaan soo dhegedhegeyey waa intaa. Waana positive weye, waa positive. Madaxweyne wuxuu kaloo sheegay in maarata sanadkan dhammaadkiisa uu dalka la ictiraafayo. Maalin dhaweed waxaan arkayay Soomaaliya oo ama ninkan ay u magacaabeen wasiir maxaa la yidhahdaaye guddoomiyaha baarlamanka, yani ninkan u shaqeeya Turkiga ayaa qoladan Qobrosta waqooyi buu ayuu golaheeda baarlamanka la hadli ku yidhi soo hambaliyeeya dee. Intuu sugu message u qoray iska soo dhiga inaad hambaliyeenaysaan. Dabeetana waxaan maqlay Griiga ka xanaaqay oo yidhi Soomaaliya mashaakadaasaad bilowday, de haddaba noo kaadi waaye. Haddaanad wad intuu maaragtay maxaa 2 cisho gudahood aanad apologies kaga bixin meeshaan ka dhawaaqna waa arki doontaan. Marka de nimankaasina bal halkaana bal dhegeysta.